Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeye. Dhalinyarada kooxda Real Madrid sida Camavinga iyo Fede Valverde ciwaanada haystaan kadib markii contractiyo ama qandaraas rasmiga qalin ku duugan oo la wada sugaayay. Sida Romano uu soo daabacay, Valverde kale qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2028. Ciyaaryahankana qandaraaskiisa waxaa la duldhigay 1 bilyan oo lacagta euro ah in uu jibin karo. Sidoo kale Camavinga asigana wuxuu saxiixay contract dabcan midkaas ka agdhow, wuxuu gaarsiiyey qandaraaskiisa June 2029, 6 sano saxiixay. Mushaaraadkana waa loo badiyey, qandaraaskiisana 1 bilyan ayaa lagu kansali karaa lacagta euro ah. The next, wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, waxaan hubaayo ka dhawaajiyay Vinicius inuu wadada mari doono. Marka Los Blancos waxaa ka go-an ciyaartooyda muhiimka ah sanado fara badan kubadda cagta isla ciyaari karaan, jiilkan dahabiga ah inaysan kala baxsan. Marka Camavinga iyo Valverde qandaraasada waa saxiixeen, nextina waxaa noqon doono Vinicius. Qodobkaas commentiga ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Madrid qeybka Arda Guler tababar kooxdu kusoo laabtay. Wuxuu rajeynaya markii qaramada laga soo laabtay Madrid toos inuu kaga dhex muuqan karo wiilkan Messiga cusub ah. Waan ka warqabnaa Fenerbahce wacdarow ka dhigaya, laakiin Real markii ay soo qaateen ilaa iminka waa isugu toosi la-dahay. Dhaawacyuu ka bixi lahay, dhaawacuu kasoo kabtay, then haddana dhaawacuu ku laabtay. Hadda tababaru bilaab. Waxaa la rajeynaya marka toddobaadka inta kalima toddobaadka dambe tababar adag inuu sameeyo si uu kooxda koowaad dabcan wax ula qaybsado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka rasmiga qeybka ee macalinkii hore ee Paris Saint-Germain Lille, sidii lagu wada wuxuu noqday tababaraha rasmiga ee kooxda Al Duhail dhankaasi gudaha Qatar uu ka dhacay. Heshiis rasmi soo dabcan la gaaray, waana lasoo bandhigo. Heshiiskan waa kala baxnaa, waa latest update ugu dambeeyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan filino, ciyaaryahanka lagu magacaabo Fagioli wuxuu qirtay inuu dabcan qamaar ku lug yeeshay. Ciyaaryahankan qadkan dhexe kaga ciyaaray Juventus iyo Italy mustaqbal fiican uu lahaa, season qurux badan dhexda kaga jira, laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, wuxuu muteysan doonaa ganaax dheer. Sidoo kaleetana waxaa la Juventus qalbigu ka jebiyey ama way ka xanaaqeen maamulka kiiskii Pogba la tacaalayeen. Haddana Fagioli wuxuu qirtay in dabcan qaladkan uu galo, wuxuuna weydiisanaya cafis maxkamadda si dabcan loo yareeyo ganaaxiisa. Laakiin Juventus hadda waxay kaga dhigantay xaaladda ku xun Pogba oo laga ganaaxayo iyo sidoo kale Fagioli laga ganaaxayo, suuqoo xiran. Waxaa leeyahay free players oo qadaxa ma laga helaya Yurub inay baada goob waxaas galaan maahane, xal kale ma jiro sida hadda muuqata. Marka wiilkan Juventus garabkooda ayuu ka baxay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Wakiilkiisa wuxuu sheegay Inter inuu sii joogaa xidigan haddii uu tilaabo qaaday. Wuxuu sheegay summerkii ama xagaaga ayuu bixi lahaa xilli suuqa uu furnaay, Sacuudi Carabiya iyo dalab kastuu heli kara, laakiin mar kastaba Lautaro wuxuu jecel yahay garoonka Giuseppe Meazza inuu sii joogo sanado fara badan, hogaamiyaha Inter uu sii ahaado. Xilli ciyaareedka hore season qurux badan oo Inter la qaatay, shakhsiyadiis goolasha shabaqa gaarsiiyo siduu naadigu caawiyey. Haddana seasonkan bilowga eebo sideed kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaaray iyo sida guudba wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, 10 goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawinna uu sameeyey. Waa kabtanka kooxda markuu Samir Handanovic ciyaaraha ka fadhiistaa laga dhigay kabtanka rasmiga ah. Sidoo kale ama uu kooxda uu ka tegay waa Handanovic markuu baxuu si rasmi u noqday. Kan waa 26 jir Argentines ah. Hadda mushaar ahaan sanadka wuxuu qaataa 6 milyan oo euro, laakiin mushaaraadka waa loo badin doonaa. Almost waxaa leeyahay wuxuu dhaafi doonaa xitaa Hakan oo kooxda hadda ka mid ah kuwa ugu mushaarka badan oo qaata 6.5 milyan oo euro, asiga dhaafi doono. Contractigiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2028, waxayna u badantahay almost 8 milyan oo euro in la siin doono, sida Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester City le si lama filaana xagaaga waxay u doonan doontaa rugcadaaga Real Madrid ka tirsan ee qadka dhexe ka ciyaaro. Qof kale ma ahani, waa Toni Kroos. Legendigan inkastoo uu ku jiro xilligii gabalkiisa u dhici lahaa, haddana Pep Guardiola taageero ah. Kani waa 33 jir. Ancelotti wuu ka maarmaa ama waxaa le Madrid xilli ciyaareedka dambe Kroos ma sii haysan doon. Sanadkan ka rabaan dabcan dhalinyarada inuu maaweeliyo markii loo baado ciyaaro. Tchouameni iyo Camavinga iyo Bellingham iyo rag kala joogo meesha la wareegan iyo Valverde. Saa darteed waxaa le marka Manchester City isku dayeysa qaadashada ciyaaraankan xagaaga, si free ku qaadan doonaa, sida Mundo Deportivo ee daabaceysa. Weliba Pep Guardiola rabo. Guardiola waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedkii 2013-2014 Kroos isagaa isdhaafsiiyey, markaasuu dabcan gacanta u geliyey Real Madrid. Sidoo kalena FC Bayern Munich ay wada joogan wuxuu ka doortay Thiago Alcantara. Haddana waxaa la ciyaar qiimaha badan muddo kadib, almost 10 years kadib, uu rabaa Guardiola Kroos oo ciyaaraha ka fadhiisa rabo inuu ka faa'iideysto qadka dhexe, dabcan ciyaartoy ku nasiy oo si wax isugu basareeya. Marka commentigiina ka dhiibta Pep oo hadda soo dalbanaya Toni Kroos, maxaa ka leedihiin?
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wiilka tayada wanaagsan Victor Roque, wakiilkiisa xaqiijiyey inuu dabcan bisha Janaayo Barcelona kusoo biiri doono. Barca way sugi la'ayeen. Xavi wuxuu dhahay Lewandowski kaligiis dabcan iskuma hadleyn kara, da'ana wuu yahay, dhaawaciisana wuu badan yahay. Saa darteed marka Victor Roque Janaayo imaan doonaa, kooxdiisana way soo fasaxaysaa Atletico ee Paranaense. Kan waa 18 jirkaasoo bandhig fiican sameynaya, goolo fiican shabaqa gaarsiinaya. Barcelona waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, laakiin waa inay hadda sii bixiyaan lacag gaaraysa ilaa 14 milyan oo euro si ay Janaayo usoo qaataan. Haddii aysan lacagtaas bixin karinne, summerka ayay soo qaadan doonaan. Laakiin hadda optimistic waa Barcelona, rajo fiican ay qabaan sida Sport ee daabacaysa in Victor Roque uu Janaayo kooxda kusoo biiri doono si dhanka weerarka uu caawiyo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, shabakada caanka ee The Mirror waxay soo qaadatay todoba ciyaartooy oo rajo fiican laga qabay xagaagan kooxaha cusub ee kusoo bireen Premier League, iyo sida ilaa hadda halgan ay ugu jiraan, niyajab lagala kulmay iyo istaragale ku jiraan kooxii waa la qabsan lahaayeen, wixii laga filayay lama arkin. Haddaba ciyaartooydaas waa kuwa caane. Mason Mount oo kale kamid ah Manchester United lacag adag ugu fadhiyo. Markuu imaado kooxda dhaawac uu gala, bandhigiis ma fiicna. Ilaa hadda Mountigii Chelsea dhalaalayo saameynta badnaa ma aha. Marka weli underperform, waa laga yaaba inuu dhaawacyada gadaal iska marsiin fiicnaada, laakiin Mount niyajaba lagala kulmay. Kai Havertz oo kale ase xataa Arteta inkastoo daqiiqado badan ciyaarsiiy markasta uu keeno, Kai sida laga rabo ma aha. Markii dambe keedu iska geliyay, inkastoo afarta kulan ugu horeysa lagu soo bilaabo seasonka. Ugu dambeyntii hadda wuxuu noqday ciyaaryahan badda lagu keeno, inkastoo kulankii Man City goolka uu caawiyey ee kooxdiis dabcan ku badiyeen. Andre Onana niyajab weyn lagala kulmo Manchester. Waxaa lisdhahay De Gea badbaadintiisana ninkan wuu buuxin karaa booskaas, kubad ciyaarisna wuu keenaa, naadigana wuu saldhigaa dhanka daafaca. Taasna maba dhicinba. Onana shaqadii kubad ciyaaristiina kaliya ma ahana, wax ka weyn uu gaba ninkan, goolasha laga dhalanayo sidoo bandhigiis u liito isma lahan. Raul Jimenez isagana waxaa soo qaatay kooxda Fulham si uu u gala booskii uu baneeyay ninkii Alexander Mitrovic ah oo Fulham sanado badan weerar ku hayay. Jimenez Wolves uu kasoo tegay, asigana ilaa hadda halgan uu ku jiraa, niyajaba lagala kulmay. Wax uu kusoo kordhiyay kooxda Fulham male, inkastoo 5.5 milyan oo pound keliya ugu fadhiyo. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa goolayaha lagu magacaabo Mark Flekken oo asigana kooxda Brentford imaaday. David Raya maadaama uu baxay, waxaa laisdhahay meeshuu qabsanaa saameyn xoogan la yeelana, asigoo xilli ciyaareed qurux badan season hore la qaatay kooxda Freiburg oo ka caawiya Europe inay usoo baxaan, bandhigiisa fiicnaa. Laakiin tan iyo markuu imaaday Premier League ee Flekken aaday kaga liidataa ninkan Dutchka ah. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Tom Davies oo kale oo asigana dabcan, saaxiibada qiimo badan, Sheffield United ku biir. Waxaa laisdhahay Serie B ay ka imaado wuu caawin karaa markuu Everton ka tegay, laakiin Davies wuxuu ka mid yahay kuwa hadda ugu liita 25 jirkan, waa wareersan yahay. Youri Tielemans, high profile player asigana oo dabcan kooxa badan baadigoob ugu jireen Leicester qandaraaskiisa markuu dhacay. Arsenal iyo Man United iyo Chelsea iyo Man City qolo badan rabeen, laakiin ugu dambeyntii Emery la hadlay, wuxuu doortay Aston Villa, laakiin wuxuu noqdaba saaxiibulkeedu noqday asiga. Xitaa hadda wuxuu sheegay Villa inuu ka carari doono, uu sugi lahay Janaayo in la gaaro si uu kooxda kaga tago. Wuxuu leeyahay Emery wuu isoo xerogeliyay, baano ii sheegay, kaadna waa igeliyu leeyahay. Marka ciyaartooydan niyadjabka lagala kulma, bal commentigiina ka dhiibta oo Premier League ka ciyaaraan oo ciwaano kala duwan sameynaya ayaan barnaamijkeena dabcan soo dhexgelinay, maadaama ay qeyb ka yihiin kuwa la hadalhayo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa tonight waxaa la amba qaada ama caawa isreebka Euro 2024, iyadoo xulalka qaar ay dabcan soo bixi karaan haddii ay guulo muhiima gaaraan. Ilaa iyo toddobaadkan iyo toddobaadka dambe la ciyaari doonaa kulamada Euro. Saa darteed waxaa jiraan ciyaartooyda ugu saameynta badan isreebka haatan socdo. Romelu Lukaku iyo Bruno Fernandes ugu saameyn badan, min 9 gool ayay ku lug yeesheen markii laisugu dardharin iyo caawin, oo ay ka dhigantay labada Euro haatan isreebka ugu saameynta badan inay yihiin. Harry Kane iyo Scott McTominay ayaa ku xigaan oo min 7 gool ku lug yeesheen goolasha shabaqa gaarsiiyeen iyo kuwa ay caawiyeen, taasoo McTominay muujinaya siduu isreebkan wacdara kaga dhigaya asagii xulkii Scotland qarka u saar inay usoo baxaan koobka Jarmalka martigelin doonaan xagaaga dambe. Bernardo Silva oo Portugal hogaaminaya, Kylian Mbappe oo Faransiis ah iyo Rasmus Højlund oo Denmark Man United u ciyaaraan. Waxa Man United u ciyaara waxaa u diiwaangal saddexdan ciyaartooy min lix gool ayay ku lug yeesheen kulamada isreebka ee haatan socda markii lasugu daro goolal iyo dabcan assistiga la sameeyey. Marka commentigiina ka dhiibta xidigaha isreebka Euro wacdaraha ka dhigaan, laakiin Lukaku iyo ninkii ahaa Bruno Fernandes ay hogaaminayaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.